Warar dheeraad ayaa ka soo kordhaya arrinta ku saabsan sidaan hore idinkugu sheegnay inay socoto nabadeyn ku saabsan ergo doonayay inay xal u raadiyaan colaadda ama xiisadda colaadeed ee ka dhexaysa beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise. Balse xog dheeraad ayaa ka soo korortay kulan ka dhacay kaas oo u dhexeeyey Garaad Kulmiye oo horkacayay ergadii nabadeynta ahaa, kaas oo ay la qaateen Garaad Mustafe oo ah garaadka guud ee beesha Ciise. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in ugaaskii guud ee beesha Ciise uu gebi ahaanba ku gacan seeray nabadeynta ay ergadu wadeen oo uu diiday markaasi in la baajiyo bandhigga buugga Xeer Ciise? Arrinta dheeraadka ee soo korortay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo faahfaahin ayaan idinkaga haynay iyo xog ama macluumaad ku saabsan arrintan. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona koox dil, dhac, dhaawac ka geysatay magaalada Muqdisho oo qaabab kala duwan loo xukumay, kuwaas oo magacyo cajiiba lahaa. Hadda waxaan soo gudbin doonaa xog ku saabsan arrintan. Muuqaalkan meel dheer gaarsii. Haddii aad ku cusub tahay janaalka, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo galaan wararkeena. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in markaasi ergadii nabadeynta waday ee doonayay inay xal u raadiyaan xiisadda colaadeed ee maalmihii lasoo dhaafay u dhexaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, taas oo ku saabsan xaalad ka dhalatay bandhigga buugga Xeer Ciise oo beesha la yidhaahdo Ciise ay markaasi ku dheggan yihiin inay bandhig u samayn doonaan iyo beesha Gadabuursi oo diidan bandhiggaas. Sidaad la wada socotaan, horey banaanbax looga soo arrintaasi oo dhimashadii dhaawac sababay ayaa ka dhacay Boorama. Marka beesha Gadabuursi ilaa hadda waxay ku taagan yihiin go'aankoodii ahaa lama soo bandhigi karo buuggaasi oo annaga ayuu gaf nagu yahay. Arrintaas idoo jirto ayaa ergada nabadeynta waday ee horkacayay garaadka aba Garaad Kulmiye waxay u tageen garaadka guud ee beesha Ciise, Garaad Mustafe. Garaadka iyo sidoo kale ugaaska waa ay wada kulmeen, waxa ayna xoguhu sheegayaan hadda in Garaad Mustafe uu ka dhaga adeegay xalkii nabadda ahaa ee ku saabsanaa in buuggaasi gebi ahaanba bandhigiisa la joojiyo, taas oo uu ku sheegay garaadku inaysan marnaba ama ugaasku inaysan marnaba macquul ahayn in buuggaasi laga tanaasulo bandhigiisa, waajibna ay tahay markaasi in Saylac lagu soo bandhigo. Tani waxay la macno tahay markaa in Ugaas Mustafe uu sheegay amba uu markaasi ogolaanaynin codsigan ku saabsan in arrintan la joojiyo ee bandhigga buugga ah, welibana ay dagaal ka xigaan. Garaad Kulmiye iyo ergadii uu hogaaminayay waxay wararku sheegayaan inay dib ugu laabteen magaaladii Jigjiga ahayd, halkaas oo markii horeba ay ka yimaadeen. Waxay u egtaa marka in beesha Ciise inay laba dhinac hadda ay kala naqatay oo cidi dhinac uu doonayo in markaasi nabadda laga raaco si nabad loogu wada noolaado beelahaas la degan oo arrintan ku saabsan colaadan gebi ahaanba meesha laga saaro ama la joojiyo. Laakiin tani waxay u eg tahay in Garaad Kulmiye laga diiday xalkii iyo sidoo kale ergadii la socotay nabadda ay raadinayeen ama nabadeynta u socdeen, oo Garaad Mustafa uu yidhi bandhiga buuggaas waa u dhacaya, wax walba oo markaasi ka hor imaanayana dagaal ayaan ka xignaa. Marka arrinta waxay u eg tahay inay ilaa hadda meeshiidii taagan tahay oo dhinacyadu ilaa hadda isku diidan yihiin in markaasi dhinac uu tanaasul muujiyo oo Ugaas Mustafa uu leeyahay bandhiga buuggaas waa uu dhacayaa, Saylac ayuuna ka dhici doonaa. Marka beesha Gadabuursin ilaa hadda waxay ku adkaysanayaan inaysan ogolaan doonin bandhiga buuggaasi oo sida ay u diideen ilaa hadda ay ku taagan yihiin oo aysan marnaba aqbali doonin. Marka labadaas dhinac ayaa la kala taagan yahay. Xaaladda meel wanaagsan ma joogto, balse mar walba nabadda in laga taliyo oo laga ergageeyo waa muhiim. Oo Garaad Kulmiye iyo sidoo kale ergadii la socotay waa ay dadaaleen, welibana dadaalkoodana inkastoo uusan hirgelin haddana bilow fiican weeyaan, oo waxaa la isku dayayaa haddana inay mar kale kulmo kala dhacaan oo Ugaas Mustafa lala kulmo, maadaama uu yahay ninkii ugu horreeyey beesha Ciise ugaaskoodii, welibana uu ku dhawaaqay dagaalkaas isagu. Beesha Gadabuursina ay tidhi dagaal diyaar ayaan u nahay haddiiba bandhiga buugaas uu dhacayo, marnabana suurtagal ma aha. Dhinaca Somaliland dhankeeda bandhiga buugga marka hore way ogolaatay, kadibna banaanbixii ka dhaca Boorama wixii ka dambeeyey waa ay diiday. Marka taas ayaa sidoo kale keentay iyada laftigeeda xaalad kale oo beesha Ciise iyada laftigeeda tabasho ay ka qabtaa dhanka maamulka Somaliland. Wixii dheeraad arrimahan ka soo kordha halkan ayaad ka heli doontaa ee subscribe saaro si mar weliba ay wararkeena kuusoo gaaraan.
Muuqaalkan ina like sarta ha hilmaamin. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukuno kala duwan waxa ay ku riday koox dil, dhaawac iyo sidoo kale dhac ka geysatay magaalada Muqdisho. Dable xoogga Cabdiraxmaan Nuur Axmed oo Naqshada la yidhaahdo ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuum Cabdalle Sheekh Ibraahim oo ahaa gudoomiyihii waaxda dalxiiska degmada Dayniile, halkaas oo ka dhacay 7dii bishii Juun ee sanadkan. Sidoo kale inuu bixiyo mobile iPhone ah oo mini ah iyo sidoo kale bistoolad Belgium ah uu ka dhacay marxuum Cabdalle Sheekh Ibraahim. Sidoo kale Xasan Ibraahim Maxamuud Xasan Bile ayaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale dable xoogga Maxamed Abuukar Cabdulle oo loo yaqaanay Yake, Nuur Cabduqaadir Aadam oo Dhinka loo yaqaanay iyo Jibriil Xasan Maxamed Cali oo Wejicaaga loo yaqaanay ayay maxkamaddu min 5 sano oo xabsi ciidan ah ku xukuntay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Wadna Qabad ayaa isna lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Waxay maxkamadda sidoo kale ku xukuntay dhammaan eedeymaha dadkan dembiilayaasha ah in ay bixiyaan moobeeladii iyo sidoo kale hantidii kale oo ay dhibanayaasha ka dhaceen. Sidoo kale Xasan Ibraahim Maxamuud oo Xasan Bile la yidhaahdo iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Cusmaan oo Wadna Qabad ah, si gaar ayagana waxay u xukuntay inay wada bixiyaan megta iyo sidoo kale qarashka ku baxay dhibanayaasha ay dhaawac u geysteen. Dad ayay dhaawaceen labadan. Cabdishakuur Eelay oo maqana ah, Cabdishakuur Cumar Xaash oo Cabdisayga la yidhaahdo oo maqana, isagana waxaa lagu xukumay min 5 sano oo xabsi ah iyaguna. Manda Guuro ayaa isagana waxaa lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah, halka Saabir Cabdinaasir Saalim oo Saabka la yidhaahdo maxkamaddu ay sii deysay oo xuriyadiisa ay dib markaasi u siisay. Wasaaradda Gaadiidkii Hawada Duulista ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay soo kordhisay goob cusub oo loogu talagalay in haweenkii carruurta markii ay ka baxayaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho in ay sii joogaan amba ay ku nastaan kuna sii sugaan duulimaadka.
Maareeyayaasha garoonka, agaasimaha iyo madaxda kale ee hay-adda Social Children iyo martisharafka kaleba, waan islaamayaa. Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed oonu farxadda la qaybsanayno carruurta ka dhoofaysa aeroboorka caalamiga Aadan Cadde oo loo sameeyey meeshaan markii ugu horreysay quruxda badan iyo hooyooyinka labadaba oo aan rabno inay ku nastaan. Waxaan aad uga mahad celinaynaa fikirkan ciddii lahayd oo ah maamulka aeroboorka iyo hay-adda maalgelisay ee Social Children oo runtii waxyaalo badan oo siddeed isbitaal ay gacanta ku hayaan ka suurtogeliyey, qalabkan iyo meeshan quruxda badanna iyagu maalgeliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waana waxaan leenahay insha Allahu Ilaahay xaggiis iyo xag kale waa ka helaysaaniin xurmadaas aad ilmaha u geysateen iyo farxadda aad la qaybsateen. Meeshaan waxaa laga yaabaa dadku maskaxdooda inay dhahaaniin meel baa la abuurayoo lacag baa la iska qaadaya. Waa free, wax lacagoo laga qaadaya ma jirto. Ilmuhu intay weyta ku sugayaan meeshooda ku nasan karaan, lacag ma aha. Gacan ku haynteeda iyo safetygeeda iyo mas-uuliyaddeedana waxaa leh aeroboorka madaxdiisa inay gacanta ku hayso. Hay-adduna maintain-garayntii iyo wixii ka warqabkeedii iyo dadkii ilmaha tababari lahaa iyo mas-uuliyaddii inta dadka aeroboorku la qabsanayaan baa laga rabaa. Sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa qaybta domestic-ga oo localka inay ka samaysaan haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxay noo tahay maalin farxadeed. Waan ku faraxsanahay inaan maanta qayb meeshaan ka soo qayb galo oo aan qalbiga carruurta iyo maamada culayska kaga qaadayno, qalbiga carruurtana kor u qaadayno. Farxadda waxaan la qaybsanaynaa dhammaan carruurta Soomaaliyeed oo ilmaheennii ah oo mustaqbalkeennii ah. U wada wanaagsan waa mustaqbal wanaagsan. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa maarayaasha iyo hay-addaba inay qaybtaasna dedejiyaan haddii Alla idmo. Annaguna aanu wasaarad ahaan wixii aanu ku dari karno oo nala kaga baahdo aanu fududayn doono dhulka iyo kulli wixii qorsho kale nagu aadaba. Arrintan waxaa ka mid tahay dib u qurxinta iyo habaynta aeroboorka caalamiga Aadan Cadde. Waxaad ogtihiin dhammaantiis in aeroboorka repair gareeyey, hadday ahaanta qaybta nadaafadda, hadday ahaan lahayd qaybta qurxinta albaabada, muraayadaha, kulli welina waa socotaa. Roma maalin lama dhisin, maalinba tallaabaan qaadaynaa.
Marka dambena wax qurux badan oo adduunka la jaan qaadi kara baan rajaynaynaa dhaqso inay nagu soo ay baxdo haddii Alla idmo. Waxaan kaloo maanta furnay shir shirkadaha iyo wasaaraddu iska kaashadeen iyo maamulka aeroboorku, oo ah in dhammaan laamiga aeroboorka ilaa albaabka ilaa intaas laga soo gelayo interlock la dhigo oo la dhireeyo oo la qurxiyo oo aan bacaad iyo biyo meel fadhiyo dambe la arag haddii Alla idmo. Iyadana waxaa soo socdaa sida oo kale, sidaan maantaba sheegnay, parkingkii isaguna gabagaba ah oo parking aanu rabno aeroboorka terminal ku xiran inaan samayno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa aeroboorka mustaqbalka dhow inuu u ekaado aeroboorada caalamiga ah haddii Alla idmo, calal aqal aanu gaaro kuwa deriska ah. Dadka waxaan ka codsanaynaa dhammaantood Soomaalida ah inay ixtiraamaan nidaamka iyo kala dambaynta aeroboorka siday u ixtiraamaan markay garoommada caalamiga tagaan. Arrintaas si gaara madaxda Soomaaliyeed baan uga codsanaynaa iyo ganacsatada iyo dadka dhammaan dhoofa. Ixtiraamka wuxuu ka mid yahay horumarka bulshadu gaadho. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad, mar saddexaad waa ku faraxsannahay. Waa idin mahad celinaynaa hay'adda SOS Children's, waa u mahad celinaynaa aeroboorka maamulkiisa oo quruxda tan iyo fikraddan lahaa. Waxayna ka rajaynaynaa inta dhiman inaad noo dhammaystirtaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.